Dagaalkaas ay social media la dhex fadhiyaanoo tuuggii, bahashii, hebelowgii, reer hebelkii sidaan ahay ay ka dhex leeyihiin meesha. Shabaabka dalka haddaan ka xuraynana qaabdarrana waa qabnaa, waa aadi karnaa. Waddo qaabdarro lagu tagana waa furan tahay. Waddadii aan rabnay oo ciziga iyo karaamada iyo sharafta lagu tagaayana waa furan tahay. Khiyaarka ama doorashaduna annaga iskale. Nalo caliyaa iilaha iyo caashaa iilahayd. Wax macna nin daalay warkiis waaye iyo nin xikmad waaye, nin caqli waaye warkiis waaye, hebelaa iilahay. Waxba laguma lahaa karo. Wixii Ilaahay kuu qadaray unbaa ku ahaa karo iyo waxaad adigu kasbatay. Ilaahay laba waa yuwaadaa, laakiin ma yeelaa la dhahay. Ilaahayow cibaadaysan maayee hay cadaabin. Ilaahay gaalka kaafirka ah inuu jannada dalaqsii waa awoodaa. Ilaahayow guursan maayee ha igablamin. Ilaahay adoon guursanin inuu ilmo ku siiyo waa awoodaa, horaa loo soo yeelo, waa la soo arkay. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Janno maa rabtaa? Haa, waddadaasaa jannada tagta, mar ku soco, ku tag. Haddaad ku tegi wayso waddada kale waa taas, naaray ku geynay. Adigaa khiyaarka lagu siiye. Marka inaad taranta maa rabtaa? Haa, sidaasaa loo tarmaa. Wiil iyo gabar waddada ku tarmi karaan oo dadku ku tarmo waa waddadaas. Waddo kasta laguma tarmi karo. Waddadaas mar waa tarmaysaa. Haddaad mari wayso tarmi maysid. Maxaan ku rahdaa, cudurro iyo aidis iyo qaabdarro iyo walaxaan loo jooginaad u tegaysaa. Waddadaas kale ka leexo, waa tii Ilaahay ka deyriyo, waa qoomuluud iyo wixii la xiriiray iyo qaabdarro kale waay. Ha aadin, laguma tarmo. Annaga maanta waxaa noo yaalla waxay tahay, war waddadii fiicnayd oo jiilal fiican iyo sharaf iyo karaamo fiican dadkeenna aan uga tegi lahayn waa noo tilmaamantaa, aan yeelno. Berri Shabaab mugaan ka baxno, laba wadaa noo kala furan: inaan xumaantii Shabaab xumaan kale ku bedelno iyo inaan wanaaggii aan rabno maanta nafta u hurno, wiilashaas cadcad iyo odayaashaas sharafta leh ee u dhammaadeen iyo gabdhahaasi inaan qaadno. Taladeeda waa qodob. Deynka haddii naga cafiyo $5 bilyan ayaan dhowr iyo toban sano cafinteeda la tacaaluhaynaa, oo 40 sano, 50 sano, 60 sano ka hor aan qaadanay. Yaan waxaan la tacaalaynaa sidii iskama gudi karna ee hanalaga cafiyaan leenahay. Maxaana looga cafinayaa? Si aan fursad u helno aan deyn kale u qaada karno. Deynka kale oo aan qaadanno laba wadou noo furayaa. Waddo horumarin ah oo ah korontadeenna muxuu warshada ma kici kartaa lalahaayo, koronto warshada kicisa inaan samaysano. Baddan intaasoo boqoloo kunoo tan oo kalluunaha ku jirtaa la yidhi, sooma qabsan karnee, mi qaab aan ku soo qabsanno iyo si aan ku yeelano inaan yeelano. Khayraad beeraan leenahay, baahina waa nahaydaaye, inaan beera tacbanno oo aan cunto u baahannahay soo saarno, ka dheerina aan soo saarno, dibadda u dhoofsanno. Iyo muxuu ahay, inta ka sii badan liisku waa dheeryahay. Labaa marka noo furan: inaan deyn inta soo qaadanno, bishii mushaar u kala qaadanno iyo gargaar iyo mucaawano ku bibixinno, na lagu lahaado, sanadka dambe haddana mid kale soo qaadano, sanadka ku xiga soo qaadano, 20 sano kadibna la yidhaahdo 5 bilyan aan la tacaalayne, 500 bilyan oo deyn ahna lagu leeyahay, hanalaga cafiyo, haddana jidkaan usoo istaagno. Labada waddo ee noo furan labadaas waddo waaye. Go'aan inaan ka gaarno oo deynkaas aan qaadanaynahay siduu wax soo saar u yeelan lahaa. Dowladdu inay deynka inta qaadato ay iska mishaarsata ma aha. Dowladdu deynka hadday qaadato waa inay ku bixisaa adeeg bulsho, jaamacada ku dhistaa, iskuulaad ku dhistaa, muxuu xarumo cilmi baaris ku samaysaa. Qofka Soomaaliga ee wax la baray productive wax soo saaruu noqonaa. Wax soo saarkaasaa dowladdu cashuur ku leedahay, cashuurtaasaa dowladda wax u ah. Dadkeenna shaqo ma qabno, shaqo la'aan baagamundada cawada oo shaqo la'aantii wasiirku uu caawa tilmaamaya cadadkeedaan, laakiin su'aalaa meesha ku qarsoon: dadkeennu ma shaqaalaysmaa? Ma leeyahay xirfadihii oo shaqa haddaad u abuurta? Xataa maanta dalka Shabaab mugaan ka raacdayno kow shaqooyin badana abuurmayo. Xirfadihii shaqa haddaanan lahayn, Sow ajnabi noo imaan maayo? Ilaan shaqadii in la qabtaan rabnaa, gurigii in la dhisaan rabnaa, waddadii in la dhisaan rabnaa, dekadii in la dhisaan rabnaa. Sidaas daraaddeed waxaan u aragnaa markaan fiirinayna dhakhaatiir badanaan qabnaa dhahnaa, oo qaarkood in badanoo ka mid ay magaaladan baagamuundo ku yihiin, shaqa la'aan ku yihiin, laakiin meesha shaqada jirta aanay tegi karin. Sidaas daraaddeed dowladdu waxa ay u qaadan karta deynka, qaybta ay ka qaadan karta waa qayb wax soo saar. Qayb wax soo saar waa maxay? Tamarta aadanaha in la horumariyo, dadku inay caafimaad qabaan, ay shaqaysan karaan, caafimaad loo helo, inay wax yaqaanaan, xirfada leeyihiin ay ku shaqaystaan, ama dowladda u shaqeyn ama private ha u shaqeyn ama company ajnabi ha u shaqeyn ama xataa ugu yaraan dibadda shaqaha u aadeen, laakiin waa inuu xirfad leeyahay. Adduunyada dadaa injineero, dhakhaatiir, brofesaro dhoofiya, annaguna domestic workersaan dhoofinaa, shaqaalaha guryaha ka shaqeeyo, nadiifiye, ilmahaye, qof waayeel xanaaneeye, darawal iyo wax lamid ah. Dowladdu hadday marka qaadanaysa deyn, deynkeeda meeshay gelin, laakiin deynka intiisa badan privatekuu aadaa, warshaduu aadaa, maxaan ku raha, wax soo saar beereeduu aadaa, wax soo saar badeeduu aadaa, wax soo saar xooluu aadaa. Xooliyo nool yaan dareerinaan dhoofinaa. Haddaan Soomaaliya ku qalno ee hilib aan dhoofi tagno, hilibku neefka hilibkiisa iyo neefkoo nool, horta hilibkiisaa qaalisan. Shaqa waa laga helo intaasoo qofoodoo shaqaalaha ka shaqaysay si hilib loo helo. Inta qofoodoo shaqaalaha ka shaqaysay dowladda cashuuray ka qaadatay. Ninka ganacsadaha ee warshadda iskalena cashuur kale ay dowladda ka qaadatay. Dhoofka dibadda loo dirayna dowladdu lacag adagay ka heshay. Waa hilibkii. Maqaarkii ka waran, qoobabkii muxuu ahay xoolaha ka waran, uuskii iyo dhiiggii iyo maxaanku irahdaa bacrin loo bedelay ka waran. Meeqa warshadoodaa ka dhinac samaysmay neefkii noolaayo shalay asagoo bacaac dhahayo aad dirtay haddii aad inta uga shaqayso. Waa kasnaa, waa kasnaa waxa suurtagalka ah ee fursadaha aan leenahay, waa kasnaa, waa ujeednaa. Waxaa naga dhiman inaan karnaa naga dhiman. Ma maqli jirteen reer hebel waa kasaan laakiin ma karaan, reer hebelna waa karaana ma kasaan? War annagu wixii waa kasnaa, inaan karnaa naga dhiman. Inaan kari weyno duruufo qaarkeed nagu kalifana waa jirtaa, dadka mid dadka ana waa jirtaa. Midda duruufaha nagu kalifaa waa midda dowladdu ay ku mashquulsan tahay oo ay maxaan ku yidhahdaay dalka in la xoreeyo, cadowga in la jibiye iyo ay midda karidda dadkaan ka rabnaa. Marka karidda dadkow maxaa ugu horeeya? Waxaa lagu maamaahi jiray maamaadii ahayd qoon sinsiman ma liibaano. Dadku hadday sinsinmaan, ana amiir wa anta amiir man yasuuqu lximaarti, luqadda carabiga lagu dhaha waayo, qoon sinsiman ma liibaanaa la yiri. Haddaan sinsimanno oon dowlad iyo madax dowladda dhexdeeda iyo madax bulshada dhexdeeda oo madax dhaqameedyada iyo culimada iyo abwaanada iyo gabdhaha ay ugu horey aan kala yeelan weyno oo aan is ixtiraami weyno, isku aqbali weyno, waa naloo yaabaa. Waxaan rabnaa marka madashaan caawa furantay, Ilaahay idinkiis waa sidii ay u furantay, way socon doontaa. Wasiiradan maalin walba inaa imaan doonto, guddiyada baarlamaanka lafsadoodu way imaanayaan. Mar dambena muxuu ahay dowlad muxuu ahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka madaxdeeda iyo golayaasheedana meesha kastoo ay joogaan ayaguna inay dadka hor fadhiistaan oo ay ilaan dadka Soomaaliyeed Xamar un maaha meesha oo ay joogaanoo wax lagu su'aalayo, ayaguna waa inay marka dadka Soomaaliyeed fursad inay u helaan, dowladduna inay fursad u hesho dadka inay u sheegto si looga baaqsado annaasu caduwu limaa jahala. Dadku inay ogaadaan dowladdu waxa ay damacsan tahay ay soo wado brobagand. Haddii aan taas la helin, beddelkeeda maxaa gelayo? Brobagandada, caayida, qaabdarrada wiilasha iyo gabdhaha aan dhalnay oo annaga kuweenna ah ee irsaaqaddu ay ka gashay inay dad caayaan uun, inay qof dacaayadeeyaan uun, inay walax macluumaad beena ay sheegaan uun, si kiligta meesha lagu siinayo ay lacag uga helaan. Ayagaas lafsadooda way iska dhammaan doonaan markay meel ay nolol fiican ka heli karaan mugay arkaan dagaalkaas ay social media la dhex fadhiyaanoo tuuggii bahashii Hebelowgii reer hebelkii sidaan ahay ay ka dhex leeyihiin meesha.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.